Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramax ayaa u xaalada guud ee xafiisyada laamaha dowladda ee ka dhisan degmada Garadag, isagoo xafiis u tegay islamarkaana xog waran ka dhageysay shaqaalaha ka howlgala xafiisyada. Sidoo kalena badhasaabka ayaa soo eegay wadada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Togdheer qaybteeda degmada Garadag halka ay marayso. Badhasaabka ayaa kormeerkiisa ka bilaabay dugsiga sare ee ama secondary school ee degmada Garadag, isagoo xog waran ka dhageystay macallimiinta iyo ardayda iskuul. Sidoo kale badhasaabka ayaa kormeerkiisa kusoo indheedheeyey saldhigga booliska degmada Garadag, xabsiga degmada Garadag, xafiiska dowladda hoose ee degmada Garadag, xog waranna ka dhageystay dhammaan mas-uuliyiintii ku laamaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kalena badhasaabka ayaa ugu baaqay bulshada reer Garadag inay iska ururiyeen xoolihii qaadhaanka ahaa ee ugu badan qaadeen dhismaha wadada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku soo dhaweynaya, anagoo ku hadlaya magaca dugsiga sare ee degmada Garadag, guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag.
Sanaag, gaar ahaana dugsiga sare ee degmada Garadag. Waxaanu ku faraxsannahay, aada iyo aada ugu faraxsannahay, waa guddoomiyihii koowaad ee inagu soo booqda.
Dadkii waad khasaaraysay, bugta waa la soo raray. Haddii berika waxaa soo raray Berbera laga soo raray, qarash baa annaga nagaga baxay. Ka dowlad hoosaa waa ka saboor gareen, baabuurtii waa soo kireen, maxaan ku lahay, waa halkaa la soo dhigay, dad kalena energy baa kaga soo baxay. Waa bugaag aad iyo aad muhiima oo syllabuska taabanaysa.
Iyo u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmadan Garadag, gaar ahaan iskuulkan iyo meelo la halmaala oo socdaalkaygan u ahaa bartilmaameed howlo jira dartood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, howlaha badidoodii si fiican ayaa loogu guulaystay, inta dhammaystiranna waxaan rajaynaynaa.
Badhasaabka ayaa u mahad celiyey ciidanka asluubta oo si hagar la'aana u muujiyey waxqabad la taaban karo, islamarkaana ugu deeqay qoriga iyo jiingada saddex qol oo ka qabiya. Sidoo kale isagana waxaa deeqdan ka mahad celiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Maxamed Digaale Siciid. Iyagoo arrintaa ka hadlay hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Somaliland oo dhan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan doonaa si diiran aad kugu soo dhawayno oo aad muxuu ahaa soo wada aragtid, saasaad u qayb hore u aragtay oo beerta aragtid, oo wuxuu kaga duwan yahay xabsigan xabsiyada kale. Waa xabsi lagu dhisay gacmaha oo muxuu ahaa gaasuus ee xabsiga dhexe degmada Garadag. Maaha xabsiyada, waa maaha xabsi degme, waa xabsiga degmada Garadag ee xabsiga dhexe bariga Somaliland oo dhan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan doonaa si diiran aad kugu soo dhawayno.
Janankoodaan hambalyaynayaa, taliyahooda qaybta ee halkan baan hambalyaynayaa, iyo qaabka ay u shaqaynayaan runtii oo mid aada iyo aad u muhiima ah. Waxaanan rajaynayaa.
Madar Sayla, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.